Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 21-ka bisha January sanadka 2024 oo ku beegan 10-ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhdii Hijiriyadda. Xamaas ma haysataa hub ay ku sii dagaalanto? Ilaa iyo inteese dagaalka sii wadi kartaa? Imise dagaalyahan ayaa dagaalka looga dilay? Maxaase ka jira in saraakiisha ciidanka Israa'iil ay hadda yaqiinsadeen in ay adag tahay in laga guulaysto kooxda iska caabinta? Maxayse arrintan ka yidhaahdeen sirdoonka Maraykanka? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafogori doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Masar oo si buuxda ugu dhawaaqay in dalkiisu aanu aqbali doonin khatar kasta oo Soomaaliya ka dhana, isla markaasna ay diyaar u yihiin in ay difaacaan. Masar oo xariiqin cad oo ku aadan inaan lagu xadgudbi karin madax bannaanida Soomaaliya maantay ku dhawaaqday. Shir saxaafadeed magaalada Qaahira xarunta madaxtooyada ay ku qabteen madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Masar ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza. Iska horimaadyo culus ayaa socda. Israa'iil waxay kordhisay duqaynta ba'an ee ay ku hayso shicibka Falastiiniyiinta oo geerida iminka ay ka sara martay 26,000 oo qof. Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil oo iswadaarsaday madaafiic. Wararkan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Inta aanan guda gelin wararka dagaalka Gaza iyo macluumaadka la xiriira, waxaynu ku hormaraynaa kulanka goordhoweyd u soo dhammaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdulfataax Asiisi. Sidii aad ku daawateen barnaamijkii goordhoweyd aan idiin soo gudbinay, xarunta madaxtooyada ee magaalada Qaahira waxaa kulan ku yeeshay labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Masar, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya habeen hore uu soo gaaray magaalada Qaahira, waxaana kulamo kala duwan oo la yeeshay mas-uuliyiinta Jaamacadda Carabta iyo kuwa Masaarida. Kulankii ka dhacay maantay xarunta madaxtooyada ee dalka Masar ayaa waxaa la sheegay in si weyn diiradda lagu saaray xiriirka labada wadan, iskaashiga dhinacyada kala duwan iyo xaaladaha ka jira gobolka. Si gaar ah waxaa diiradda loo saaray isafgaradkii magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo labada dhinac, waa dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya, ay si ba'an u dhaliileen, islamarkaasna ay uga soo horjeesteen. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Asiisi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku nuuxnuuxsadeen sida ay muhiim u tahay ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Asiisi oo kulankan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Masar ay diyaar u tahay inay difaacdo Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in waajib ay ku tahay waddamada Jaamacadda Carabta, bacdamaha Soomaaliya ay xubin ka tahay, inay ka difaacaan khatar kasta oo soo wajahda. Madaxweynaha Masar oo arrimahan ka hadlayey waxa uu yidhi:
عايز اقول لينا كلنا ان الصومال دولة عربية في الجامعة العربية.
Soomaaliya waa waddan Carbeed, waxayna leedahay xuquuq waafaqsan axdiga Jaamacadda Carabta oo ah in ay si wada jir ah u difaacaan khatar kasta oo soo wajahda. Masarna ma ogolaanayso in cid kasta oo khatar ku samaysa ammaanka Soomaaliya ama wax u dhimaysa. Mana jirtuu yidhi cid samayn karta arrintaasi. Waxaynu diyaar u nahay in aynu difaacno walaalaheen Soomaaliya haddii aynu weydiistaan taageero.
وضوح، محدش يجرب مصر.
محدش يجرب مصر ويحاول يهدد أشقائها، خاصة لو أشقائها طلبوا إن إحنا نبقى موجودين معاهم.
Madaxweynaha waddanka Masar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: Ma jirto yidhi cid isku dayi karta in ay qayb ka qabsato yidhi dhul aysan lahayn, mana ahan buu yidhi wax la aqbali karo.
احنا مش بنبغيش أبدا غير البناء والتنمية والتعمير. مش هطول كتير في الكلام فخامة الرئيس، اطمئن إن شاء الله، لأن بفضل الله سبحانه وتعالى.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna si ba'an waxa ugu dhaleelay dowladda Itoobiya in ay doonayso inay ku xadgudubto madax bannaanida dhuleed iyo tan wadajir ee midnimada Soomaaliya, isagoo uga digay Itoobiya in ay sii waddo arrimahaasi. Masar waxay u tahay Soomaaliya saaxiib iyo garab walaaltinimo oo fac weyn kuna suntan taariikhda, taasi oo aynu rabno inaan ku xaqiijinno mustaqbal midaysan oo ku dhisan horumar, barwaaqo, is-ixtiraam iyo faa'iido guud oo laba dhinac ah. Intii aynu ku guda jirnay wadahadalladeennii muhiimka ahaa ee maanta, waxa aynu xusnay oo aynu soo gudbinnay aragtideenna xooggan ee ku aadan in dowladda Soomaaliya ay kala shaqaynayso dowladda Masar sidii loo sii horumarin lahaa arrimaha amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku saabsan juqraafiyadda iyo weliba jebinta xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaan u mahadcelinayaa Madaxweyne Cabdulfataax Asiisi taageerada degdeg ah ee aan labalabaynta lahayn ee dowladdiisa ay ku cambaaraysay iskudaygii Itoobiya ee xadgudubka sharci darrada ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Tani waxay daliil u tahay sida Masar ay uga go'an tahay in ay garab istaagto shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waqtiyada adag iyo xaqiijinta in la ilaaliyo xeerarka caalamiga ah. Haddaba kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa waddanka Masar ayaa waxaa la sheegay sidoo kale inay qayb ka ahaayeen mas'uuliyiin ka socota labada dhinac, waxaana ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Masar, Sarreeye Guud Maxamed Zaki, taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka ee dalka Masar, Sarreeye Gaas Cabaas Kamaal, wasiirka arrimaha dibadda Samiix Shokri. Sidoo kale dhanka Soomaaliya waxaa ka socday wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiir dowlaha wasaaraddaasi Cali Balcad, safiirka Soomaaliya ee dalka Masar iyo xubno kale. Waxaana la sheegay in lasii wadi doono kulamadan wixii ka soo baxay in lasii ambaqaado sidii loo hirgelin lahaa. Warar dhinacyo kala duwan aynu ka helinina waxay sheegayaan in qorshaha ay ka mid tahay iskaashi dhanka militariga ah oo Soomaaliya iyo Masar ay si wada jira u saxiixanayaan. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadana soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana Gaza, dagaalka ka socda Marayka Gaza ayaa waxa uu maraya maalintii 107aad, iyadoo dagaallo culusna ay ka socdaan dhanka waqooyiga, gaar ahaan xaafadda Jabaaliya, iyo dhanka koonfurta Marayka Gaza ee Khan Yunis. Iska horimaadyo ba'an ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan aaggaasi. Guutooyinka Alqasaam iyo guutooyinka Saraaya Alqudus ayaa warar ay si kala duwan u soo saareen waxay sheegeen in iska horimaadyo culus ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, guutooyinka Alqasaam ayaa goordhaweyta sheegay inay gantaalla ku garaaceen magaalooyin iyo tuulooyin ku yaala gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegay saaka inay duqeeyeen deegaanada dadka Yuhuudda la dejiyey ee ku dhow Suryada Gaza. Gudaha Marayka Gaza haddaynu dib ugu laabanno, dagaalka xooggiisa waxaa la sheegay maanta inuu ka socdo Jabaaliya iyo deegaanka leeda Kharaara oo ku kala yaal waqooyiga iyo koonfurta Marayka Gaza. Guutooyinka Saraaya Alqudus ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen in gantaallo, gaar ahaan hubiyaal, ay ku garaaceen xarunta Sufa oo ah xarun militari oo ciidanka Israa'iil u ah saldhigga ugu weyn ee laga taageero howlgalka ciidanka Israa'iil ay ka wadaan Marayka Gaza. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dagaalkan xooggiisa ay wadaan uu ka socdo qaybo kala duwan oo ka mid ah Marayka Gaza. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, macluumaadka ugu dambeeya ee soo baxaya waxay sheegayaan in khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya uu kordhayay, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey. Militariga Israa'iil ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in askari uu kaga dhintay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marayka Gaza ciidankooda, isla markaasna saddex kale oo uu ku jiro sarkaal sare ay ku dhaawacmeen. Gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, daraasad ay wadajir u sameeyeen jaamacadaha magaalada Tel Aviv iyo Hebron ayaa waxaa lagu sheegay in 65% dadka Israa'iiliyiintu ay taageerayeen ama ay taageerayaanba howlgal military oo ka dhana Xisbullah si meesha looga saaro khatartooda. Sidoo kale 44% Israa'iiliyiinta ayaa waxaa ra'yi ururintaasi ay ku sheegeen inaysan la dhacsaneen qaabka hogaamineed ee xukuumadda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, iyagoo sheegaya inaysan ku qabin wax kalsooni ah oo ku aadan sugidda ammaanka Israa'iiliyiinta. Dagaalka Gaza, khasaaraha soo gaaraya Falastiiniyiinta ayaa kordhaya, iyadoo Israa'iilna ay xoojinaysa duqaynta ba'an ee ay ku hayso Marinka Gaza. Duqaynta maanta waxaa la sheegay inay ahayd mid cirka, dhulka iyo badda iskugu jirta. Macluumaadka ugu dambeeya soo baxaya waxay sheegayaan in 24-kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil 165 qof ay ku dishay Marinka Gaza. Guud ahaan geerida ayaa iminka waxay dhan tahay 26,100, waxaana la sheegay dhaawacu inuu ka badan yahay 62,680, iyadoo sidoo kalena wararka ugu dambeeya sheegayaan dad aad u fara badan oo iskugu jira haween iyo caruur inay ku haysato xaalad adag qaybo ka mid ah Marinka Gaza, iyadoo la leeyahay xilliga qabowahana waa la galay, dadkana waxaa haysataa duruufo kala duwan oo xitaa cunayari baa laga soo warinayaa Marinka Gaza. Qaramada Midoobey sidoo kale waxay sheegaysaa in cudurro badan laga soo warinaya xeryaha dadka barakacay ay ku jiraan, xaalad adagna waa lagu soo warramaya inay ka taagan tahay aaggaasi. Wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalkan la xiriira haddii aynu eegno, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa mar kale ku dhaleeceeyay Israa'iil inay qalbijab ku abuurtay, buu yidhi, ummadda adduunka, taasoo ugu wacan tahay dhimashada dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Waxaanu ku tilmaamay inay tahay waxa aan la aqbali karin in Israa'iil ay ishortaag ku samayso dowladnimo ay helaan Falastiiniyiinta. Howlgallada militari Israa'iil waxay sababeen burbur ballaaran, waxaana ay dileen dad rayid ah oo aan horay tiradoo kale loo arkin, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo magaalada Kampala kaga qaybgelaya shirka wadamada laisku yidhaahdo G77. Dalka Tunisia, caasimadiisa Tunis, waxaa ka socda banaanbax ballaaran oo dad caraysan oo ka soo horjeeda dagaalka Marinka Gaza ay ka dhigayaan kadanka hore ee safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi, waxaana ay dalbanayaan in si degdeg ah Maraykanka uu ku joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza, islamarkaasna loo helo wadiiqo nabadeed oo furan oo gargaarka lagu gaarsiiyo Marinka Gaza. Daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil xoogga ku haysato haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya, ururka maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen in ay korortay tirada maxaabiista Israa'iiliyiintu ay ka qabqabanayaan deegaanada kala duwan ee ku yaalla Marinka Gaza, waxaana la sheegay inay ugu dambeysay goor dhoweyto dad fara badan oo laga qabtay deegaano ku yaalla Tulkaram. Sidoo kale waxaa la sheegay in iminka tirada guud ee maxaabiista Falastiiniyiintu ay dhan tahay 61,070 qof, waa tan iyo markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar ay qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhanka Lubnaan haddii aynu eegno iyo xadka Israa'iil, waxaa weli soconaya duqaynta weerar iyo weerar celis ah isku hayaan Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. War goor dhaweyta ay tibisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu sheegay in laba dagaalyahan oo ka tirsan Xisbullah ay ku dhinteen gantaal Israa'iil ay la heshay gaari marayay koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana ilaa hadda jira warar faahfaahsan oo ku saabsan arrintan oo lasoo dhigaya baraha bulshada. Ma jiro macluumaad xagga Xisbullah ka soo baxay oo ku aadan darajada dagaalyahanadan laga dilay. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegteen goor sii horreysay ee maanta ah in ay beegsadeen xerada militari ee leerada Barnet ee ku taalla galbeedka Jaliil, iyagoo sheegay inay ku beegsadeen gantaallo. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa sidoo kale ama ay qiraysaa weerarkaasi. Wariyaal ku sugan aaggaas sidoo kale waxay soo warinayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil goor sii horreysay oo saakaya duqeyme ay ka geysteen magaalada la yidhahda Markaaba ee dhacda koonfurta waddanka Lubnaan. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxay noo soo socoto xubintii falanqaynta oo aan idinkugu hayno warbixin ku saabsan hub ilaa iyo intee la eg ayay Xamaas haysataa oo ay ku dagaalami kartaa. Maxaase ka jira in militariga Israa'iil iminka saraakiisha silsila ay qirsan yihiin in aysan awoodin in la cirib tiro Xamaas? Maxaase arrintan uu ka leeyahay sirdoonka Maraykanka? Laakiin qadar yar.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah Oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Waa tahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku lafa gurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha sirdoonka iyo weliba diblomaasiyadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa maxaa ka jira in militariga Israa'iil iminka ay yaqiinsadeen ama ay qirayaan inaysan jirin awood xilligan la oran karo waa lagu ciribtiri karaa Xamaas. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Xamaas ilaa iyo intee ayay dhan tahay awoodda ay ku dagaalami karto iyo hubka ay haystaan. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa maantay qoray faallo dheer oo uu ku qiimeeyey xaaladda iyo xogaha sirdoonka ka soo baxaya ee ku aadan awoodda Xamaas ay u leedahay inay dagaalka sii wado. Waxaana wargeyska uu soo xigtay qiimayn sirdoonka Maraykanku ay sameeyeen, taasi oo xaqiijinaysa in dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas ay weli haystaan amaba leeyihiinba awood iyo saanad ku filan oo ay kula dagaalami karaan ciidanka Israa'iil dhowrka bilood ee soo socda, iyadoo mas'uuliyiinta Israa'iilna ay qirteen in ujeeddadii ku aadanayd burburinta Xamaas weli aan la gaarin. Waxaana ay sheegayaan in inkastoo la wado dagaal cirka, dhulka iyo badda ah, haddana Xamaas aan la cirib tiri karin. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil Maraykana ayaa xaqiijiyey in Xamaas ay dibudhis ku samaynayso ciidamadeeda booliiska ee ku sugan qaybo ka mid ah Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Wargeyskan waxa uu su'aalay iska weydiiyey sida Israa'iil ay ugu guulaysan karto gaaritaanka hadafkeeda dagaalka. Sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil ayaa sidoo kale wargeyska wuxuu u xaqiijiyey in maamulka Xamaas, gaar ahaan kuwa wasaaradda arrimaha guduhu, ay dib ugu laabanayaan Marinka Gaza oo ay ku jiraan goobo ciidamada Israa'iil ay sheegteen inay gacanta ku hayaan. Saraakiisha Israa'iil ayaa wargeyska u qiray in dagaalyahanada Xamaas ay la qabsanayaan dagaalka, waxaana dadka falanqeeya arrimaha militarigu ay sheegayaan in xeeladaha cusub ee kooxdu ay tahay inay ku dagaalamaan kooxo yaryar oo ay ku dhex dhuuntaan guryaha dudumay, isla markaasna weeraro gaadmaha ciidanka Israa'iil ay la beegsadaan, taasi oo muujinaysa sida ay u adkaanayso in la burburiyo xoogagan ka dagaalamaya Marinka Gaza. General Joseph Votel oo howlaha ciidanka ka fariistay islamarkaasna hogaamin jiray howlgallada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa wargeyska Wall Street Journal waxa uu u sheegay in Xamaas ay tahay koox adkaysi leh, islamarkaasna muujisa inay awood u leedahay inay la dagaalanto Israa'iil walow khasaare uu soo gaaray. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in inkastoo Xamaas laga dilay 20 ilaa iyo 30% dagaalyahanadeeda, haddana tan iyo markii dagaalku uu bilowday ay wadaan howlgallo badan, islamarkaasna ay beddelayaan dagaalyahanadooda dagaalka kaga dhintay. Inkastoo xogtan ku aadan khasaaraha baaxaddaasi la eg ee Maraykanka uu sheegayo, Xamaas ay beenisay oo ay sheegayso in khasaare intaasi la eg aanu soo gaarin. Wargeysku waxa uu soo xigtay warbixinno dhanka sirdoonka oo Maraykanka laga helay oo sheegaya in dagaalyahanada Xamaas dagaalka ka hor tiro ahaan ay dhammaayeen 25,000 ilaa iyo 30,000 marka lagu daro kumanayaal booliis ah iyo ciidamo kale oo gaar ah. Israa'iil ayaa kumanaan askari kala baxday Gaza kadib markii cadaadis ay kala kulantay Maraykanka, taasi oo ku aadan in ay u gudubto wejiga saddexaad ee dagaalka oo ah in la beegsado hogaamiyaasha Xamaas, laakiin la joojiyey dagaalka tooska ah. Wargeyska Washington Post ayaa isna 2 maalmood ka hor waxa uu qoray aragti sheegaysa in qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada Israa'iil ay qabaan in Israa'iil ay aad uga fog tahay inay ka guulaysato dagaalyahanada Xamaas. Waa tahay, wixii macluumaad ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase inaga xasuusa daawada si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno.
Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.